Bismillaah, asalaamu calaykum walaalihii qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada Museema Channel. Waa mar kale walaashin la socod video cusub. Walaala qaali, seetihiin? Caafimaadkiina ka waramaa? Maanta waxaan nii wadaa nadaafada guriga. Horta kuwa guriga waxaan kusoo buufiyey qolasha dhan iyo macaladaashka familia ama suntaas biif baafka ah, wixii kaneeca, wixii oo bahal eh, wixii maxay to fara badnaa luuqay ku jiraan kasoo baxay, ma fahmino. Waa soo buufiyey guriga, kadibna albaabaha soo xiray, daaqadaha waa kasoo tagay. Meeshaanaan digsi dab kasoo saartay, jikadan kusoo laabtay. Kadibna waxaan kusoo shubi doonaa insha Allah wax yar oo saliid eh. Waxaan rabaa marka inaa ilmaha maraqa ugu sameeyo si ay rooti ugu cunaan. Maanta canjeero iyo muufa labadaba wax la duway malaha. Maalmahan waxaa la xiiseynayaa rooti, ma fahanteen? Rootiyaa soo gadanaa, alxamdulilah. Kadibna maraq iyo shaax u karsanaa bes. Marka saxaabe, saliidaa kusoo shubay. Kadibna saa ujeedaan basalaa soo jarjaray, hal xab basal waa soo dalcay. Kadibna waxaan kusoo darsan doonaa bocor aan soo jarjaray iyo baradho iyo kaaroot. Maxay yaa idinku hordhicin insha Allah. Horta basasha hanoo soo shiilmato. Asxaabta quruxda badan, walaalaha nagu xiran, aad iyo aad u mahadsantihiin. Walaalaha nagu cusub iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi. Channelka waa channelkiina, subscribe noo saara insha Allah hadoonii saarneen. Hadoonii saaran yahayna aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Nala socda videoga, nala dhameysta bilaaw ilaa iyo dhammaad insha Allah. Waxaan qabsan doono saa ujeedaan. Horta bocorkii waa kusoo daray iyo waxyar cusbo iyo kaaroot, baradhadii aan kusoo darsada asxaabe. Waxaan rabaa intaas ay isku soo bislaadaan insha Allah. Kadib waxaa kusoo darsan doonaa hilibkii aan idin dhahayay oo soo kariyey, meeluu noo yaalaa. Maasha Allah, waxa waaye laflafo waaye, ilmaha maraq ugu sameynaa insha Allah si ay rootiga u cunaan. So marka waa noo soo bislaaday, zaaidna xataa uma bislaanin. Marka waxaan rabaa inaa marka yani hilibku soo shubo inay hal mar isku soo wada bislaadaan insha Allah. Qaara ka jibineynaa, qaarna sidooda ku dhaafeynaa. Ilaa hilibkii markii lagu soo daro haddana isku karayaan, soo maahan? Si fiican iyaga markaas u bislaan doono. Waa kas, waa saa ujeedaan, waa dhaafay yacni wax yar bocorka adeegu ahaa. Waa kaas, waa kusoo daray maasha Allah. Lafihii hilibna waa ku dhex jira, yacni lafa eberkoodi ma ahan, hilib iyo lafa isku jiro waaye. Waa isku soo gegedineynaa. Kadibna waxaan rabaa inay si fiican isugu soo wada karaan. Biyo kusoo daray, wax yar cusba haddan kusoo darsan doona insha Allah. Waa kusoo darsa ujeedaanba, dhadhankiisa la iska qurxinaya, ma fahanteen walaalaha qaaliga? Maraq qurux badan, macaan badan ee nagu soo baxday maasha Allah. Kule wax shay hilib ku saabsan oo iska macaya, soo maahan? Lafaba Allah ka dhigay, waa iska macaan yahay, lafahaba ugu sii macaan hilibka markii maraq laga sameeyo. Waa u fiirsaday maasha Allah. Marka saxaaba, intaasna dacaayada iga tahay, cafwan. Daboolkiisa lasoo dhiibay, wili karid aan oo dhiman, fahanteen? Waa laga danaystay, waa loo soo laabtay. Kaamirahna wuu iska shidnaa, intaas dhan waa ka jaray intuu ka karayay. Toon iyo kabsaraan soo tumay, waa kusoo shubay maasha Allah. Caraf qurux badan ee nagu soo baxday. Kadibna waxaan soo jarjari doonaa barbarooni aan soo jarjaray, aan kusoo carfisi doonaa. Horta haddana waa kasoo tagay, haddana usoo laabtay. Waxa waaye maasha Allah, qurux badan nagu soo baxday, isku dheelitiran, ma fahanteen? Waa kaas, saasaa ujeedaa, maraqeyni saas nagu soo baxay. Waa soo quraacnay, ilmihii quraac soo siiyay asxaabe. Marka guryahan soo aaday, waa kaasa banaanka lagu quraacday maanta, maadaama gurihiisun kusoo buufiyey, soo maahan? Kadibna waa albaabihii daaqada u balqi doonaa. Kadibna qolkaasaa ka bilaabi doonaa. Wixii oo qashin nooga soo baxaayo iyo wixii maxay ahayd bahalo nooga soo baxayo waa la isla arki doonaa. Yacni bahalo waxaa ka wadaa bahaladii yariiska ee anaga waxaan dhahnaa boodboodooy miya mise kaadisoo kuwa la dhahayo, kuwaasaa gurigan igu badan. Waayaabana meel ay iga imaadeen, waaba necbeystay guri. Marka sariir hoostiisa waa soo qaada, waa soo xaaqo, waa soo tirtiray. Kule wax saas ma noogu soo bixin. Markaa soo xaaqayo soo tirtirayna, howsha howl waxay ahayd ma fahmin oo adag. Camera waa intaas waa ka jaray. Kadibna haddana sariiraha sida soo celiyey, hoos waa soo nadiifiyey, soo boorsooyinka waa soo jiiday, waa soo xaaqay si kal iyo laab. Caarooyinka xataa kor intaas sariirta koraan soo tirtiray, soo maxayto maasha Allah kasoo dhigay.
Kadibna asxaabe, intaas yar oo noo hartay, haafkaas kale waa la xaaqay, soo maahan? Sariirta hoostiisa waa lasoo tirtiray. Marka intaana xaaqayna, haddana markaa ka aruurin qashinka, haddana waa tirtiraynaa insha Allah. Omo iyo chlorine loo soo qastay, wax waaye jaf aa la siiya, mafahmino, waa la nadiifiyey, maasha Allah. Ilaahay xoogeen hanoo barkeeyo. Nadaafatu nusal iimaan waaye, nadaafada iimaanka barkiisa waaye. Hadduu gurigaaga nadiif yahay, adna waxaad dareemeysaa farxad iyo xasilooni iyo waxaaga dhan way kuu saxmayaan, maasha Allah. Wax waaye si qurux badanaa howshaada u qabsanee, hoolihii kale kuu dhiman. Hadduu guriga laakiin wasaq yahay oo isku dhex yaacsan yahay, adigoo dhan waxaad dareemeysaa murug iyo ciriiri aad dareemeysaa. Marka asxaabi, qolkaas waa kasoo tagnay. Horta waxaan soo xaaqay iyo waxaan soo tirtiribo, maasha Allah, waa kasoo tagay. Qolkan kale asna sidoo kale waa soo xaaqay, wixii carcaaraha laga soo jafay iyo wixii boor ee daaqaday xataa waa lasoo xaaqay, maasha Allah, waa lasoo tirtiray. Marka asxaabi, kaamira waa idinkaga jarjaray. Qolka saddexaadna sidoo kale asna sidoo kale waa soo nadiifiyey, sababto aniga markii howsha san u qabsanayo wax xijaab inaan gashto ma jecli, idinka waa dareemi kartiin. Banaankiina saasaa laga soo dhigay, waa lasoo nadiifiyey. Titiri u dambeeya anoo oo titirayo bes aan igu soo qabtay, garaal noqda. Wax waaye guryihi markii la hagaajinayo, gabar walba way taqaanaa ama way garanaysaa dhibka iyo dhibaatada loo maraayo, soo ma ahan? Marka asxaabi, horta guryaha maasha Allah meelaa soo saaray saddexdeed qol iyo macalaa daashkiisa maqaarka laga soo fiiqay, maasha Allah, chlorine oo in loo soo qasaa, maasha Allah, laga soo dhigay. Marka asxaabi, videogan waxaa ku jiray qada karis. Marka qaday marka videogu qayb kale aan iga soo sameynaya insha Allah, video kale aan ka wadaa. Videoga nadaafada aan kusoo ekeysiyay intaa ugu bixina. Asalaamu calaykum.